Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ardaydii cashiradan horey ula socotay, haddii aada la wada socoteen iyo haddii kalaba, BIOS-kii baan soo gelayaa maanta. Entering BIOS, how to enter BIOS. BIOS-ka shaqooyinkuu qabto, afarta shaqaba waa soo sharaxay. Marka hore input output buu isugu jiraa BIOS-ka. Checking buu kusoo sameeyaa computerka operating systemka ada motherboardkiisa wuu soo hubinayaa. Marka la shidayo computerka, BIOS-kaa shidmayo, kadib ayuu computerka intiisa kala shidmayaa. Okay, BIOS-ka wuxuu access u leeyahay bootka. Hadduu ka damo, BIOS-ka kasoo saxaysaa. Okay, BIOS-ka waa meesha ama ubuucda aan kusoo sharaxnay cashirkii hore. Imtixaanka waa diyaar, horaa usoo qaadateen cashirkan. Waxaa loogu talagalay Somali Star Online intaada imtixaankaba gelin in mar kale lagu soo celiyo cashirkii, soo haddana dib loogu soo sharaxay, sababtoo ah kii hore waxaa laga yaabaa inuu ku garab maro ama si fiican aada u fahmi weyso. Marka waxaa marmar qasab noqota in cashirkii oo la aqriyey oo la habeeyey oo la duubay oo la editing gareeyey, ardayda gaaray ay fiirsadeen, ku celceshadeen, sharaxaad caadi ah live kuwa ku qaateen, haddana dib in loogu soo celiyo isla cashirkaasi. Maxaa yeelay imtixaanka marka la gelayo waxaan kusoo celinaa buuggii. Buuggan hadda waa A+, buuggan socdo waa A+, waxaa socda buug kale oo softwareada qeybaha kala duwan buugagaa socota. Marka kan A plus-ka ah oo kusoo celinay, waxaa isniri haddii lacala laga faa'iidi waayo talow kusoo celi si ay ardayda u heli karaan mar kale haddana inay arkaan iyadoo la sharxay haddana BIOS. BIOS marka motherboardka uu checking kusoo sameeya. Hore oo sheegay cashirka marka imtixaanka lagu keeno waxbaa ku wareerina. BIOS isbeddel baa ku dhacayo, naftigiisa la update gareeyaa mararka qaarkood. BIOS wuxuu dhumin karaa bootingka computer ka dhumi karaa, marka waa lasoo saxayaa kaasi, no problem. Boot missing baa iska imaanaya mararka qaarkood. Marka installation la sameynayo BIOS-ka waa muhiim. BIOS-kaaga awood uu leeyahay. Computerada qeyb baa waxay yihiin 64 bit, qeybna waa 32 bit. Waxaa marka 32 bit iyo 64 bit. BIOS-ka hadba intuu xamili karo. Computer waxaa jiro 64 bit aan qaadanayn oo 32 bit keliya, oo kuwii hore old versionka ahaa ma la qabsan karaa, sababtoo waxaa laga yaabaa inuu yar yahay, uusa awood badan lahayn computerkaasi. Marka saas darteed BIOS-kii wuxuu noqday asalka computerka oo lagama maarmaanka ah. Adi waxaan dhihi karnaa waa ubuucda ku fadhiyo computerka. Sawirkana hore aan cashirkii ugu keenay waa meesha uu ku fadhiya halbeegii. Haddaan ku cabirno meeshuu kasoo kacaya marka la shido weeye. Access the BIOS independent, halkaan ay kugu caddaayba, of operating system your computer, because the BIOS is a part of motherboard. Wuxuu ka mid yahay motherboardka, hardwarekiisu ku dhex jiraa. Already mar horeba sort ya mentioned, waxaan ku tibaaxnay this above, but please the now, laakiin sida aan u naqaano, that doesn't matter, macno ma laha. If your PC haddii runs Windows 10 a ku socoto Windows 10 oo kale, 8 ama 7 ya whatever kaa doontaba isticmaal, Linux, Unix isticmaal. Linux waa taqaanaan, waa Linuxka caadiga ah oo security internetka lasaga ilaaliyo ama securityga loo isticmaalo. Unix waa midka formka ay ku samaystaan ya operating systemyadaas oo kale. No operating system at all any instruction, mid walbo macluumaadkaasuu wata gaarka ah wuu ku dhisan yahay BIOS-ka wey, wuu ka qayb qaadanayaa, wuu fahmaya. For entering, marka la gelinayo BIOS setup utility, macnaha will be the same, waa isku mid, isku mid wey, ama isticmaal Linux, Unix, Windows kuwa. Laakiin waxaa ka duwan kan la yiraahdo oo kusoo dego compuuteradan. Waxaa qaarkaasa nooc gaara Apple kuwa la yiraahdo, shirkadaas waxay dhan hardwarekeeda, systemkeeda, waxooda waa u gaar iyada. Marka watch for an entering setup, markaad ku fadhiisinayso, ku shubeyso setupka, macnaha message ku siinaya. Okay, computer kaaga wuu dhawaaqayaa, tuning buu samayn karaa, message buu ku siin karaa. Various great form, noocyo kala duwan bay ku habaysan yihiin computerada. Kuwa cod bay ku siinayaan, kuwa waxay include, waxay isugu jiraan keys, furayaal ya needs press to enter BIOS. BIOS-kaaga meeshuu yahay unbaa enter garaynaysaa. Okay, here are some common ways, waxaa jira dariiqooyin you might see, aad arki karto BIOS access message, inuu BIOS-ka message ku siinayo. Okay, Halkaas marka BIOS keyskii marka uu ku siinayo messageyada configuration aad sameyneysaan ayaad arkaysaan. Marka BIOSka asal ahaan imtixaanka wuxuu ku imaanayaa "What's the BIOS?" oo kale. BIOSka marka waa meesha ubuucda uu ku fadhiyo computerka. BIOSka maxaa Af Soomaali lagu sheegi karaa? Waa meeshu kasoo kacayo, uu ka istaarmayo marka ugu horeyso la istaaro. Okay, marka BIOSka softwarada isticmaaleyso ama operating systemada isticmaaleyso kuma xirna. Halkaan kugu tusay, wuxuu kugu tusay windowyada noocyada kala duwan, ama Linux ama Unix, adikaa doonta isticmaal, sidaas adaa marka xur u ah ka isticmaashid, laakiin asiga BIOSki waa BIOSki le. Okay, BIOS setup utility access keys ya popular computer system. Computer intooda badan BIOSkaas bay wada leeyihiin ama way kusoo degaanba. BIOSki marka method motherboards buu ku samaysan yahay. Motherboard waana checking kuu soo sameeya baan ku yidhi. Computerka checking buu soo sameynaya marka la istaaro. Asoo aan checking soo sameyn computerka markaa ma kacayo. Warshado kala duwan baa sameeya, manufacturerska kala duwan baa BIOSkii sameeya. More information about entering BIOS. BIOS markaa waxaan ka bixin karnaa information fara badan baan ka bixin karnaa, laakiin inta ugu muhiimsan inaan barano waxay tahay BIOSka waa asal waxaa noo ah inaan barano using order USB keyboardka asaana siinayo. Halkaana kugu soo cadeeyey ya see pictures ya instead mas sawirro waa ka arki karnaa buu ku leeyahay. Waxaan ku arki karnaa meelo badan. Marka waxaan sameynaynaa BIOSka cumuuman ama guud ahaan markaan computerka sharaxayno keliya waxaa muhiim ah wuxuu ku dhisan yahay motherboardka bartamuuna kaga dhisan yahay. Teeda kale, BIOSka waa marka la saaro computerka, checking buu kusoo sameynaya computer hardwarekaagii ama computerka qalabkaa isticmaaleyso, ama inay wada shaqeyn leeyahay computerkaas ama inuusan lahayn, asiga ayaa soo checkimayo oo halkaasi ku imaanay. Okay, good. BIOSkii marka kusii dheeraan maayo, cashir horaan ka qaadateen. Faahfaahin guud imtixaankana wuu ku imaanayaa, wuu ku jiraa imtixaanka. Markaa Somali Star Online Facebook pagekooda fariimo waa nagu soo diri kartaa. Waxaa kaloo ka heli karnaa somalistaronline.blogspot.com asoo qoran. BIOSka oo aan video ahayn wuu ku jiraa, asoo videona halkaana ka daawan kartaan, sawiradiisana way ku jiraan asoo aan video ahayn iyo asoo ahba. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum.